Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa dhinacayga taagan xildhibaan hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu ka mid ahaa shirguddoonkii haatan wakhtigiisu dhammaaday, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiye, soo dhowow. Maanta waxaa dhacday doorashadii shirguddoonkii idin beddelayey. Bal hadda muxuu yahay dareenkaaga ku aadan amuurtaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamayaa Sahan TV iyo warbaahinta dhammaanteed. Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay. Runtii waa qiimo iyo qurux qarankani yeeshay waxa maanta meesha ka dhacay. Waxa Somaliland soo gashay doorasho iyo Somaliland soo gashay qurux badan, caalamka oo dhani ku majeertay, la bogaadiyey, la mahadiyey ayay Somaliland soo gashay. Doorashadii shirguddoonka oo iminkana xasaasiyaddeedu aad u kacsanayd ayay si dimuqraadiya oo transparency oo tanaasul leh oo bisaylka siyaasiga iyo ummadnimadeenna iyo shacabnimadeenna iyo siyaasiyan loo bislaaday ayaa meesha iga muuqatay. Runtii qof kasta oo maanta Somaliland u diirnaxayaa waa maalin uu farxayo, waa maalin uu ku rayraynayo, waa maalin siday wax u dooranayno iyo sidaynu dimuqraasigeenu isku u korayo ayaa meesha iga
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada khibradda shan dhowr iyo waxa weeyaan 10-ka sano ah leh ee golahani soo fadhiyey. Waxaad goobjoog u ahayd shirguddoonkii hore ee haatan xilkiisu ka dhammaaday iyo doorashadiisii. Maantana waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto xildhibaanada sagooteeya ee shirguddoonkan kale ee haatan cusubna goobjoog ayaad u ahayd doorashadiisii. Maxay ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa labada shirguddoon ee maanta dhacay iyo kale sidoo kale ilaa maanta la sagootiyey?
Shirguddoonkii hore ee 2005-tii la doortay, markiina la doortay 2005-tii Noofembar, waxay ku kala duwan yihiin maalintaa khilaafku wuu yar xoogeystay, waa lagu kala dareeray. Xubnihii shirguddoonka ay u soo xusheen labadii xisbi mucaarid iyo sidooda isku doortay, iskooda isku doortay. Labqadayn iyo sidii aynu ku caanamaalnay isu tanaasulkii iyo odayeyntii golaha guurtidu inoo samayn jiray ayaa dhacday, oo waxay isku soo celiyey golihii guurtida, waxayna si geesinimo leh u doorteen dowladdii Daahir Rayaalena ay ku hanaysay shirguddoonkii ay golaha guurtida u xukumeen in labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ay sideeda u wada qaateen. Kani maanta wuxuu kaga duwan yahay labadii shirguddoon ee ay kala soo xusheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbulxaakimka iyo xulafadiisu, waxay kaga duwaneyd kaa 2005kii la doortay in maanta shirguddoonkii labadii xubnood ee guddoomiyaha ku tartamayey ay isla goobta isugu haneeyeen, isugu gacan qaadeen, qurux qaranka u muujiyeen. Differenceka jiraa waa labaduba dimuqraadi waa loo doortay, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa doorkaa hore la doortay, laguma kala dareerin. Waxaana xikmadeeyey sheekada maanta oon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha golaha guurtida.
Deegaankaagu sanadkii waqtigii hore, teramkii hore, wuxuu lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Haatan wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Xildhibaanada deegaankaagu maxay ku lumayaan baad odhan kartaa fursadda ah kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland?
Lumin maaha, shirguddoonku waa isku qiimo uun. Ragga saddex shan nin ee shirguddoonka iyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen waa rag collective responsibility leh, mas'uuliyad wadareed leh. Xubnuhu siday u kala sarreeyaan waa sida ay kolba shirguddoonka u kala shirka u kala guddoominayaan une privilege gaar oo kale isdheer yihiin ma jirto. Mar haddii reer Awdal ay xubin ku yeesheen golihii wakiilada, waxaan qabaa inaanay luminin xubintii golaha wakiilada ay ku lahaayeen. Siyaasaddu god bay guurtaayo, danay guurtaayo, masaalix bay guurtaayo, waxay guurtaa maalinba halkay ku biyo cabaysaa. Maalintii aniga la dooranayay halkaasi ku biyo cabaysa in reer Awdal ay helaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada. Maantana waxay ku biyo cabtay inay helaan guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Kol hadday xubnihii shirguddoonka xayndaabkaa ku jiraanna, u malayn maayo wax dhimadato. Midda kale, sideedaba xilku dee qarankana waa u meerto, gobollada waa u meerto, qabaa'ilka waa u meerto. Kuwo shalay guddoonka ku jiray oo guddoomiye ka ahaa maanta kuma jiraan, kuwo maanta ku jiraa berri ku jiri maayaan. Wax alla wax curfiyahoo halkaa laga baadhaa inaan jirin baa igu muuqataa.
Xagee buu u jihaysanayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo in muddaha golaha wakiilada ka tirsanaa oo xusbigii Kulmiye uu ku jiray ka baxay? Siyaasaddiisu haatan xaggee u jihaysanaysaa?
Waxay si faahfaahsan u soo bixi doontaa oo loogu soo bandhigi doonaa markaanu xilkan wareejinno, eenu hawshan qaranka aanu hayno wareejinno, een xildhibaanada guddoomiye shirguddoonka cusub waxa ay nooga baahan yihiin tala siino.